Maamulka degmada Garadag oo ay weeliyaan ciidanka booliska ayaa kormeer shaqo ugu baxay qaar ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Garadag, kuwaasoo ay ka mid yihiin Shiisha, Tuurciyaale, Gowsa Weyne, Fadhiyar iyo Godheel iyo Faraguur, islamarkaana u kuurgalay xaaladda dad iyo dunye ee tuulooyinka, iyagoo kulamo goosgoosan la yeeshay waayeelkii waxgaradka tuulooyinka, islamarkaana warbixin ka dhageystay. Ugu horreyna waxaa safarkoodan ka warbixiyey maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan aanu joogna waxa weeye waa magaaladii Gawsa Weyne oo ay ka ah runtii meelaha ugu ceelasha ugu biyaha badan leh ama ma garanaysaa dhinaca xoolaha marka la eego ugu badan deegaanka Garadag. Runtii waxaa ka muuqata abaar baa ka muuqata, biyihii oo yaraaday iyo xoolihii oo ka guuray. Sidaad la socotaan, roobku way ku yaraayeen deegaamada qaar. Dadkii halkan deganaaye soo camiri jiray magaalooyinkan ay Gawsaweyne ka mid tahay waxay u guureen waqooyiga Garadag ayay iminka jiraan, ilaa iyo hawdka ayay jiraan, magaalooyinka Werwer iyo bay jiraan, wixii Yagoori ka sarreeya ayay jiraan. Runtii waxaa ka muuqata abaar ballaaran baa ka muuqata oo daaq la'aan baa ka muuqata iyo biyo yaraanba, iyadoo naqiqayaashii ugu horreeyeyna ay dadkii soo hayaamay meelaha foge sida bariga Sanaagka ka soo hayaamay oo kale ay ka laasteen. Iminka waddanka waa xaaluf, sidaad arkaysaanba waxa weeye waa xaaluf baa ka jira iyo biyo yaraanba.
Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed iyo xildhibaanka golaha deegaanka u qaabilsan arrimaha bulshada Cilmi Boodh iyo taliyaha ciidanka booliiska Labaxdigle Maxamed Faarax iyo qaar ka mid a odayaasha iyo haydharka tuulooyinka. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Weyne tuulada layo degmada Garada ka tirsan. Kormeerna waxaanu ku soo marray dhowr tuulo. Sidaa ay odayaashuba sheegeen, waxaa ka muuqata wakhti adag oo runtii xagga biyaha iyo xagga muceeshaduba ay yaraadeen. Intaa kadib waxaanu codsanaynaa ciddii danaynaysa oo qurbajooga oo dawladda oo hay'ada ah, ciddii danaynaysa dadkanu inuu u baahan yahay caawimo iyo baritaar iyo waxlaqabad.
Annagoo kormeer ku soo marnay tuulooyin fara badan oo degmada Garadag xukunto, waxaanu soo indhaindhaynaynay nabadgelyada guud iyo daaqeenka xoolaha iyo dadweynaha caafimaadkiisa iyo baahidiisa. Magaalada tan Gawsaweyne wax dhibaataa kama dhicin, nabadgelyo weeye. Iyo deegaanka aanu soo maraynaba dadweynaha deegaanka Garadag.
Waxaa ka dhacday dee deegaanka iyo goobihiisa oo dhan abaar. Wuxuu ku noolaan jiray xoolo, xoolihii way ka dhamceen, way ka fogaadeen. Markaa waxaa haysta abaar, xoolihii ka dheeraadeen.
Madar Seyre, Muqbaayaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.